Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka warbixiyay booqashadii uu ku gaaray Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa uu tilmaamay in dowladda Sacuudi Carabiya ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira xiriirka labada dal.
Booqashadii aan ku tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya 2 casho ka hor, halkaas oo aan ka helay martigelin ka timid boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, oo runtii noqotay safarkan safarkii ugu horreeyey kadib markii la i doortay 16 casho ka hor. Runtii waxay noo soo dhoweeyeen anigii wafdigeyga si aad iyo aad u wanaagsan, taasoo runtii ka turjumaysa isbeddelkii dhacay iyo doorashadii habsamida lahayd iyo taageeradii shacabka ayna siiyeen darteed. Waxaan u helnay runtii soo dhoweyn aad iyo aad qiimo badan u leh. Waxay kaloo ballan qaadeen in dhismayaasha dumay ee xafiisyada dowladda ee baarlamaanku ka mid yahay inay deg deg noogu dhisaan. Waxaan weydiisanay in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka dalka isku xira guud ahaan. Waxaan weydiisanay in airport cusub naloo dhiso, bacdama airportkan hadda aan leenahay uu yaryahay, muddo horena la dhisay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in ra'iisul wasaaraha uu magacaabay ee Xasan Cali Khayre uusan ahayn shaqsi ku cusub saaxadda siyaasadda, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo mas'uuliyiin kala duwan horey ula soo shaqeeyay.
Sidaad ogtihiin, markaan magacaabay Xasan Cali Khayre, dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, dee maxaan ku doortay Xasan? Xasan ma aanan sharxin maalintii, si cad ma aanan sharxin sababaha aan u qaatay. Xasan runtii waa nin maamul yaqaan ah oo khibrad dheer u leh habka maamulka, khaasatan arrimaha bini aadanka ah, taasoo uu ka shaqeeyey muddo dheer hay'ad refugee ah oo abaaraha iyo howlahaas caawisa. Waktigan hadda aan ku jirnana waxaan isleeyahay runtii Ilaahay nooma keena, laakiin runtii waxaan ugu soo wajahan abaaro culus oo laga yaabo dad aad u fara badan Soomaaliya inay ku waxyeeloobaan ama xoolahooda ku waayaan. Marka waxaan isiri maamulkiisa, khibradda uu leeyahay maamulka iyo kasoo shaqaynta arrimaha bini aadanka, in uu yahay waktiga hadda la joogo ninka ku habboon shaqadaas.
Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in la kordhin doono miisaaniyadda dalka uu yeelanayo si buu yiri shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay u heli lahaayeen mishaaraad joogto ah.
Waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka inay si deg deg ah u ansixiyaan si aan howlaheenna na horyaalla aan u dhammaystirno ama aan u galno, kadibna aan geenno miisaaniyaddii lagu shaqayn lahaa, oo aan aaminsanahay in miisaaniyaddaas ay ka badnaan doonto ballanqaadyada aan haysano dartood miisaaniyadihii hore oo la yaqaanay, si aan mushaharooyinka aan si joogtaa aan u bixinno, si aan daryeelka ciidamada iyo xildhibaanada sharafta leh aan kor ugu qaadno.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.